Midhodhalka fulinta mashaariicdu waa astaanta dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo beegsanaysa ballanqaadkii bulshada, ayaa maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo dardargelinaya horusocodka mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku soo xidhayso mashaariicdii 2019-ka oo gabagaba ku dhow, ayaa maayarka magaalada, ku-xigeenka maayar oo weheliya barasaabka gobolka ayaa kormeer ku tagay mashaariicaha horumarineed ee ka hana qaaday xilligani gobolka Gabiley ee dhismahooda socdo, islamarkaasina gabagabada ku dhow. Barbilowna waxay maayarka iyo barasaabku kormeer ku soo mareen sariimada xaafadda Wadajir ee dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelinayso xaafadaasi, iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha xaafadda Wadajir iyo sidoo kale horumarinta xaafadaha kale ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Sidoo kale maayarka iyo ku-xigeenkiisa iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray dhismaha sariimada xoolaha oo ka mid ah mashaariicaha ugu waaweyn ee xilligan ay hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, in badanna ay ku taamayeen bulshada magaalada Gabiley iyo bulshada xoolaha u iibkeenta magaalada Gabiley hirgelinta sayladani xoolaha, oo xilligani dowladda hoose ee degmada Gabiley ay sayladani xoolaha u samaysay hab casri oo ka duwan sayladaha xoolaha ee ka jira gobolada dalka. Gabagabadii kormeerkani ayaa maamulka gobolkiiyo ka degmadu kormeer kusoo marin halka uu marayo qorshaha horumarinta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee master planko, oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ay noqotay dowladii hoose ee ugu horreysay gobolada dalka Somaliland diyaarisa kharashka iyo bajedka ku baxaya diyaarinta qorshaha horumarintani, iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley ka duulaysa ahmiyaddana siinaysa diyaarinta qorshayaasha fiditaanka magaalada Gabiley ee caasimada oo xilligani si xawliya u fidaya. Ayaa dowladda hoose ee degmada Gabiley ee wasaaradda howlaha guud ee u qaabilsan qaranka horumarinta qorshaha magaalooyinka ay ku wareejisay kharashkii ku baxayey hirgelinta qorshahaasi. Xilliganina wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay ku guulaysatay dhammaystirka qorshaha horumarinta magaalada ee master planka, xilliganina uu marayo gabagabo, iyadoo wasaaradda howlaha guud ku jirta wejigii ugu dambeeyey ee caddaynta wadooyinka amba dib u hagaajinta wadooyinkii hore ee master planku hore u maray. Ugurina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo ka warbixiyey mashaariicaha horumarineed ee xilligani ka socda gobolka.
Halka waxaanu kusoo gabagabeynaa kormeer aanu maanta kusoo maranay qaar ka mida mashaariicii 2019-ka dowladda hoose Gabiley ay fulinaysay, oo aanu guddoomiyaha gobolka runtii kormeer kusoo wada marnay. Waxaanu ka soo bilownay sariimadda xaafadda Wadajir aanu ka hirgelinayno oo dhismaheedu waxa weeye si wacan u socdo, gebagabana uu ku dhow yahay insha Allahu tacaala. Waxaa kalooanu soo marnay sayladda xoolaha iyaduna dhismaheedu ka socoto xaafadda Laag Barako, iyo sidoo kale master plankii a ka warqabteen magaalada loo sameynayey. Mashaariicahaasoo runtii dhammaantood, mudana guddoomiyey, ay waxa weye mashaariicihii noogu waaweynaa 2019-ka aynu ugu talagalnay in gobolka aynu ka fulino, oo Ilaahay mahadiiyo oo kuwii aynu kusoo gebagabaynaynay ah saddexda mashruucba saddex mashruuc oo waaweyn ay iminkana gebagebe ku dhow yihiin. Waxa weeye de waad arkaysaa guddoomiye oo maalintii runtii aanu dhagax dhignay labadaa mashruuca iminka dhismayaashoodu socdaan iyo hadda halkay marayeen aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Adiga arkaya oo shaqadoodii xadhika jar baabay ku dhowday, sayladoo kale waaba iska gebagebo, hadhkiiyo wax yar baa u hadhsan. Sariimadda lafteeda meel wanaagsan bay maraysaa. Wuxuunbay ka mid tahay sida qofka laftiisa kontraadka la siiya shaqada qabanaya uu shaqada daacad ugu yahay, iyo in mashruuc kastoo aynu ummadda u qabanano oo aynu kaga jawaabano baahiyaha ay dadkeenu u baahan yihiin. Markaynu dhagax dhignay iyo dhammaanshihiisuba runtii ay isu xigaan iyo faa'iidada runtii ka dhalan doonta insha Allah. Waxqabadka aad iyo aadka u muhiimka ah iyadana aynu maanta halkan aynu joogno, doo idinkaa arkaya oo shax baynu dhex joognaa waddooyina oo wax weyn ka bedeli doona bilicda magaalada iyo qorshihii magaalada ee hore. Ilaa 42 waddo ayaa halkaa kilomitir ku dhex jira. 42 kuba ay ta ugu yarina 1 kilomitir tahay, ta ugu dheerna ay 5 kilomitir tahay. Waddooyinkaasi waa waddooyin raasamaal ah, cabir ahaan 18 mitir baa ugu yar, 24na way ugu badan yihiin. Waa waddooyin runtii aad wax uga bedeli doona magaaladii Gabiley. Iminka 1 kilomitirka aynu sii qorshaynay ay dadku kala garanayaan dee waddadaa cad iyo wixii jagooyinah ee degsiimooyin noqon doona. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud, injineeradeeda iyo agaasimaha howlaha guud ee gobolka Oo maalintii shaqadaa la bilaabay ilaa saacaddan aynu joogno inu kormeerka ku maranno taagan si arrintaasi ay u noqoto arrin midho dhala, iyadoo maantaba alxamdulilah aynu Ilaahay uga mahad celinayno aynu midhihii hayno. Dee waa taa waddooyinkii dhulkii kaymaha ahaa ay bajaajtu maraso. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, inagoo guud ahaan siyaasaddeeda ku shaqaynana, dee waxaa muuqataa inaynu runtii maalin iyo habeenba aynu ka shaqaynayno si aynu meelaha kala duwan uga fulin lahayn mashaariico. Ahmiyadduna ay sidaasun tahay dadka in baylahdooda runtii kolba intii awooddeena aynu wax ka qabanno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay, guddoomiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay u qaabilsanaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka, Cabdi Cali Cilmi, oo sharaxay halka uu maraya master planku, waxaa qabsoomay iyo waxa dhiman.
Mudane guddoomiye, hawshani waxay ku qabsoontay kalsoonida maayarka iyo golaha deegaanka, oo aan runtii aad iyo aad iyo aad qofka wixii ka go'an way soconayaan. Golaha deegaanku maalintii hawshaa la bilaabay ilaa maanta maayarka iyo xildhibaanadu shaqadaa way nagula jiraan, waynala joogaan. Waxaana Ilaahay mahadiya dadka inta badan cidda ay qaabisho ee wax u sheegtaa waa golaha deegaanka. Waa taariikh cad oo golaha deegaanka ee uu ka ugu horreeyey Maxamed Amiin Cumar Cabdi ee maanta xilka haya, waa taariikh cad oo lagu xasuusan doono. Annagu waxaanu nahay howlwadanadii wasaaradda howlaha guud, waananu fulinaynaa, laakiin qorshaha iyo bajetka kharashka ku baxayeyba waxaa diyaariyey dowladda hoose. Weliba intaa waxa dheer ka warhaynta, tabaabushaha iyo dhiirigelinta ay nala berber taagan yihiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga reer Gabiley oo u arkay markii hore wax islaamilaa waa wax kale, laakiin markii ay arkeen qaabkay wax u socdaan iyo cadaaladda ay waddooyinku u dhacayaan ee aan waddana waddo ka yarayn, waddo walbana halkii tooskeyga u socotayna waddana qalloocanayn ee laysku berber taagan yahay, aada ugu qancay, nagu hambaliyeeyey, diyaarna waa inay wax kastaa fulaan. Saf markii ugu dambeysay wasiirku noo yimid wuxuu idhi meeshaasi waxaan uga baahanahay inay tusaale u noqoto Somaliland inteeda kale, idinkuna aad u taagnaataan idinka iyo golaha deegaanada, waayo annagu shaqaalaaba nahay, laakiin xildhibaanadii lasoo doortay ayaa nala taagan cadceedan iyo bacadkan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo dowladda hoose ee degmada Gabiley ku bogaadiyey waxqabadka taabagalka xilligan ay ka wadaan gobolka Gabiley.
Maanta waxaa farxad noo ah in mashaariicaha ka socda ee runtii ay ka wadaan golaha deegaanka oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka. Maanta waxaa farxad noo ah in mashaariicaha ka socda ee runtii ay ka wadaan golaha deegaanka oo uu horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka. Saddex qeybood iyagoo isugu jira, qaar dhammaaday, qaar iminka socda iyo qaar iminka dhagax dhigiisii runtii aynu wadnay, waana mashaariicaha runtii ay golaha deegaanka ay ansixiyeen. Kormeerkanaasi markaa saddexdan mashruuc ee balballaaran ee ka socda degmada ayuu maanta kormeerkeenu daaranaa. Sariibadii Wadajir oo ah sariibad aad iyo aad u weyn la dareemi karo baahi badanna ay u qabeen dadweynaha degan xaafadda, dhul aad u ballaaran oo runtii kaafiyi doonto baahiyaha iyo adeegyada loogu qabanayo bulshadan ku nool degmada Gabiley. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waa mashruuc aad u ballaaran runtii, qiimihiisa iyo wanaaggiisana leh, siduu socdana aad iyo aad baan u bogaadiyey. Waxaanu kaloo iyadana soo booqannay sayladii xoolaha oo runtii iyaduna ahayd culays fara badanna ku hayay xooluhu inay magaalada dhexdeeda ay dhibaato ku hayaan. Taasina waxay ka turjuntay adeegyadii iyo fursadihii ka bannaanaa in la buuxiyo si adeega bulshada ugu dhammaystirto gebagaba ku dhow. Aad iyo aad baan markaa taana uga mahad celinayaa sidaa qiimaha leh hawshaa iyo shaqadaasi u socoto. Waxaynu iminka dhex joognaa mashruucii isaguna ugu ballaadhnaa ee runtii master balaankii degmadan Gabiley laga hirgeliyey, qorshayaashii ay dhigeen xildhibaanada golaha deegaanka oo maayarka horkacayo, oo runtii miisaaniyaddii kharashkii hawshan lagu wadi lahaa ay ku wareejisay dowladda hoose ee Gabiley, wasaaradda howlaha guud. Runtii waxaan dareemayaa in ay isbeddeshay runtii dariiqyadaasi ay noqdeen iyo tombla iyo master balaankaa la sameeyey mid aad iyo aad u qurux badan oo magaaladii soo koobay, fogaanshihii badnaa xitaa la arki maayo. Waxaynu dareemaynaa xitaa waddooyinkii inay noqdeen waddooyin smooth ah oo ay mari karaan bashaashyada iyo xitaa gaadiidka yaryar. Runtii waxaanu dareemaynaa sida hagar la'aanta ee runtii xilkasnimada leh ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta isuduwaheeda iyo saraakiisha kale iyo injineerada ka howlgalaya ay Runtii iyaguna ay har iyo habeen ay u taagan yihiin si waddadaasi u noqoto waddo qurux badan oo runtii qarankan iyo gobolkan iyo degmadanba u noqota ahmiyad gaara. Marka kormeerkaygaasi wuxuu maanta daaran yahay inaanu shaqooyinkaas socda runtii ku bogaadino golaha deegaanka oo maayarka horkacayo. Wasaaradda howlaha guudna waan uga mahad celinayaa injineerada iyo isuduwaha oo runtii har iyo habeen cadceedda iyo bacadka u taagan si hawshii loo igmaday ay midho dhal u yeelato. Qarankan runtii waxaynu innaga sharaf noo ah, gobolka Gabiley waa gobolka ugu horreeyey ama degmadii ugu horreysay ee runtii kharashka ku baxaya master plankooda iyagu dhigay, miiska dhigay. Labada meeloodoo kale waxaa naga qaaday dowladda dhexe, Wajaale iyo Laascaanood, laakiin cidda ku dhiiratay runtii waxaan qabaa inaynu nahay degmada Gabiley oo maayarka iyo golaha deegaanka horkacayaan. Annagana sharaf bay noo tahay haddaanu nahay maamulkii gobolka.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.